Nin reer Mudug oo waalana nin saaxiibkiisaa soo booqdaan ay qaraaba yihiin. Reer Mudugana ogta nin kale ma aqaana, midkooda waalan iyo midkooda fiyow markay kula hadlaayaan inay caafimaad qabaan aad u mooda. Askariyaa markii soo daayay ninkii oo meesha ugu gala, intii uu kula jira ninkii qaraabada ay ahaayeena askarigii iridda waardiyeynaya la bedel, mid kaloo cusubaa la keenay. Ninkii waa soo baxay, aabaxdii markuu isleeyahy askarigii cusbaa intuu ku dhegay yiri, "Waraa, laabo." Markaas wuxuu yidhi, "Ma waalan." "Waa ogahay," wuxuu yidhi, "laabo." Markaas wuxuu yidhi, "War nin waalanaan soo boqo." "Waa ku ogahay, laabo." Wa war haddaad been u haysatid ninkii meeshan joogo isoo daayay inta wareysatid weydii oo ninkaan meeshan soo gala leh. "Waa ogahay, anigu waa ku ogahay," wuxuu yidhi, "ii fadhiiso." Intii askarigii iyo ninkii qaraabada ninka waalan soo boqday isku dheganaayeen ayaa ninkii waalnaayo meeshu ku jira waxau maqlay sheekadii dhex maraysay ninkii qaraabadahayo soo booqday iyo askarigii. Bannaanka usoo baxa marka. Markaas wuxuu ku yidhi, "War nin yahow, ma waalna, haddii meeshaan looga baxayo anaa uga bixi lahaa ee dadka ka fadhiisay." Horta Villa Soomaaliya waxaa noo dhex fadhiyay nin leh, "Haddaan meeshaan soo galay, haddii aan ka baxaa meeshaan sooma galeene, faraha layga qaada." Nin lahaa horta meesha noo dhex fadhiya. Markaasaan annagu marka dabaaldegi doonaa, dabaaldeg inaguna kaamil noqon doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.